Sahankeennii horena dee halkaa wuu ku jiray. Markaa halkaa waxaan leeyahay wuu abbaaray.
Madaxweyne, halkaa ka wad baan leenahay. Imaaraadka tag, Maraykanka tag, Ingiriiska tag, meel walba faraha geli, meel walba duqee, meel walba wax ku ictiraafka inooga doon, dhaqaaji.
Maadaama uu Cabdiraxmaan madaxweynuhu yahay diblomaasi, markaa isagu meel fiican buu ka bilaabay.
Afrikaanka ma ciseyna, caddaankan loolanaa baan leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii shalay toole safarkiisii ugu horreeyey ee uu waddanka dibaddiisa ugu baxo tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkan waxa uu kaga duwanyay safaradii hore madaxweynayaashii hore ee Somaliland ay ugu bixi jireen dalalka caalamka. Ayaanu waxaanu wax ka weydiinay dadweynaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaana aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen safarka madaxweynuhu ku joogo waqtiga Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanaanu hambalyaynaynaa. Ilaa si wanaagsan oo qurux badanna waanu aragnaa. Safarkii ugu wanaagsanaa ee intii uu xilka hayay uu ugu ambabaxo Isutagga Imaaraadka Carabta, si fiican baanu u aragnaa, waanaanu soo dhaweynaynaa, waanaanu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay inuu Ilaahay fududeeyo, safar khayr laqa Ilaahay ka dhigo.
Horta Saab TV aad baan idin salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaaminaa. Safarkiisani wuxuu daaran yahay horta safar khayr. Madaxweynayaashii hore waxay ku meereysan jireen Afrika, Jabuuti iyo meelahan. Saddexdii madaxweyne, labadii madaxweyne ka horreeyey, waxaan u malaynayaa safaradii ugu horreeyey waxay tegeen Jabuuti, laakiin ninkan wuxuu tegey Isutagga Imaaraadka Carabta oo dan badan inaga dhexayso. Afrikaanka ma ciseyna, caddaankan loolanaa baan leeyahay. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay safarka oo ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dee walaweyntii iyo Afrikaankii kale waxaan leenahay, Afrikaanka ma ciseyna, caddaankan loolanaa. Imaaraadku waa dowlad faamosa, waa dowladaha Ilaahay baa qaniye qaniinimada sheegtaa. Nin Zimbabwe iyo Kenya iyo qoladan walaweynta ee Soomaaliya aynala jaaraa, inay inaga wax inaga faa'iidaan mooyaane waxba kama faa'iidno. Imaaraadku waa nimanka investmentiga gashtay dekada Berbera. Berbera Corridor baynu ka haynaa, DP World baynu ka haynaa. Allah bisil cala sayidina Maxamed. Imaaraadku waa niman ay dana badan isaga keen xidhan yihiin, laakiin nimankan Afrikaanka wax faa'iida aynu ka helaynaa ma jirto. Imaaraadka Ilaahay mid khayr qabaha inoo soo dhex mariyo.
Waan dhowahay walaal Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Wallaahi horta waa guul baan anuu aan aaminsanahay usoo hoyatay Somaliland, maadaama uu Cabdiraxmaan madaxweynuhu yahay diblomaasi, markaa isagu meel fiican buu ka bilaabay. Imaaraadka Carabtana waa dal ay faa'iidooyin badan naga dhexeeyaan oo aad inoo maalgashada. Marka anugan ku hambalyaynayaa, isagaanan ka warsugaynaa. Dadkanna waxaan odhan lahaa isagaan ka warsugnaya, la degdegina, isaga suga. Waa nin diblomaasiya, wax badan buuna fahansan yahay haddii la idhaahdo. Marka isagaan sugaynaa.
Madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey shalay ku baxay, uu tegey dalka Imaaraadka Isku Taga Carabta. Waa madaxweynihii horreeye geeska dhaafa. Kuwii kale xuduudaha waxa loogu soo xidhi jiray Jabuuti iyo Etoobiya iyo agagaarka geeska. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaanan insha Alla rajaynayaa inuu isagoo ictiraafkii noo wado dee diyaaradda uu kula soo noqdo.
Dee way fiican tahay madaxweynuhu inuu tago oo maxay ahayd dowladaha aynu xidhiidhka leenahay xidhiidhka soo hagaajiyo, wixii xidhiidhka xumaaday oo calaaqaad la yeesho oo horumar keeno oo ictiraafka doono oo maxay ahayd dee inoo doono waxqabad. Wuu fiican yahay, wuu ku fiican yahay, aad buu ugu fiican yahay, ugu saxan yahay, aad iyo aad buu ugu saxan yahay, waananu ku taageersannahay. Madaxweyne, halkaa ka wad baanu leenahay. Imaaraadka tag, Maraykanka tag, Ingiriiska tag, meel walba faraha geli, meel walba duqee, meel walba wax ku ictiraafka inooga doon, dhaqaaji. Afrika way iska dhowdahay oo waxbay kuwan injaarkeennaa dee adigu waa laga yar xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba dee way kaga fiican yihiin Carabta iyo maxay tahay dee reer galbeedkuba. Marka horta inuu xaggaa ka soo bilaabo oo kuwan ugu dambeeyaan saasaabay ku wacan tahay. Waxaa kaloo ay Imaaraadku dee waa Carabta waa dalalka ugu dalka ugu maaragtay waxna tara ee maxay haytoy aynu xidhiidhka leenahay, cilaaqaadka leenahay, ee dekedda maxay haytoy aynu dee inoo BB washa inoo keenay, waddooyinka inoo dhisa. Iminkana waxaanu ka filaynaa inay waxyaalo kaloo fara badan iyo waxqabad badan ay dee ina taraan. Waa dowlad weyn oo dee dhaqaalalo oo caalamku tarafsan, waxbay dee ina taraysa. Marka wuu ku fiican yahay, waanu ku saxan yahay.
Safarka madaxweynaha horta waxaan rajeynaynaa safar khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ka duwan yahay safaradii madaxweynaha hore ee madaxweynayaasha hore. Safarkan madaxweynahan wuxuu tegey isagu, iyagu waxay tegi jireen safarada Jabuuti iyo ay dhowr madaxweyne oo dalka soo maray safarkooda ugu horey u bixi jireen, laakiin madaxweynaha Cabdiraxmaan wuxuu baxay Imaaraadka Carabta. Qalaadaad fara badan waynu leenahay Imaaraadka iyo xidhiir fara badan wanaagsan. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inuu noqdo safar khayr badan, Somaliland usoo hooya.
Oo guul fara badan u soo hoyay oo xiriir fara badan oo aynu leenahay Carabta iyo dunida aan la yeelano inuu soo hoyay baan rajeynaa, insha Allah bismillah.
Madaxweynaha Somaliland safarkii ugu horreeyey tan iyo intuu xilka qabtay ayuu maalintii shalay baxay, Imaaraadku u tegey. Safarkaas adiga maxaa kaaga baxay? Safaradii hore madaxweynayaashii hore ku bixi jireen muxuu kaga duwan yahay?
Horta waa guul. Waxa weeye Imaaraadka Carabta uu tegeyna dee xiriir weyn oo qoto dheer baa inaga dhexeeyey. Marka meeshaad marka aad diblomaasi ama siyaasi tahay, meesha ay danta ummaddu ku jirto waad u saaminaysaa. Sahankeennii horena dee halkaa wuu ku jiray. Marka halkaa waxaan leeyahay wuu abbaaray, waa meeshii DP World dee dekedda inoo casriyeysay. Safarkaasna waxa weeye waa safar qiimo leh, waanaanu soo ducaynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah guul baanu kala imanaya haddii Alla yidhaahdo.
Dowladaha waaweyn ayaa loo safrayaa. Maraykanku u safri doonaa, Jarmal buu u safri doonaa, haddii Eebbe kuu roon yahay dee Yurub iyo meel walba wuu safri doonaa. Ilaahayna ha soo nabad celiyo.
Waa safar wanaagsan weeye, waayo waxaynu ku meereysan jirnay dowladaha jaarka ay dhowdhow baynu ku meereysan jirnay. Waayo safarka uu tegey waa safar wanaagsan, waan u hambalyeynayaa dalkaa uu tegey iyo dal kalena uu tegi doono madaxweynuhu, sababtoo ah waayo dowlad kale inay inoo yimaadaan inoo tartama, waana inoo tartamaya. Meel wanaagsan ayaynu taaganahay, saaka jago wanaagsan saaka taaganahay.
Waa wax qurux badan inuu tago dee Imaaraadka iyo meel ka qaalisanba. Madaxweynuhuna Ilaahay hortaa nabadgeliyo. Imaaraadka uu tegey kolley dan Somaliland uunbuu u tegey, dantaasina kolley dee waa horumar iyo wax walba la higsan karo. Madaxweynuhuna inuu meel walba tego, wax walba oo Somaliland aadanaheeda ama mustaqbalkeega iyo aayaheeda dambe ayaa ku jira.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.